Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaq Idaacadda Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu ka badbaaday afgembi ay soo maleegeen mucaaradka dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa hubaysan. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in ay magaalada saddex qaybood u qaybiyeen, aynana doonayeen saddexdaba inay weerar ku ekeeyaan, qaraxyo waaweyn iyo dilal saraakiil sarsare iyo weerar joogto ah oo maaragtay dee weerar isdaba joog ah inay qaadaan, oo saddexdaa gooboodba laisu gurman waayo. Waxa uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaruhu in laga hortegay arrintaasi, lana xidhay madax sarsare oo dowladda ka tirsan, kuwa wadaadada sida kuwa kaniisadaha, saraakiil sarsare. Waan galaynaa waana faaqidaynaa siduu wax u dhacay. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareertay kadib markay TPLF ku dhawaaqday inay doorasho aaday, usbuucana la dooranayo madaxweynaha deegaanka Tigray, ninkaasoo lagu wado inuu ku guuleysto ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo ah guddoomiyaha xisbiga dowladdana ay ishayeen horeyna, maaragtay dowladdu ay shuruudihii wadahadalka uga dhigtay inuuna madaxweynaha noqonin, kadibna laba madaxweyne ay gadaashii noqdeen, madaxweynaha deegaanka Tigray sida Getachew Reda oo 2 sana iyo wax ahaa iyo Jenaraal Tadesse Werede oo hal sana ahaa. Haddana mar kale markii lasoo magacaabay ay diideen iyagu. TPLF doorashay u dareertay. Doorashada markii la qabto waxay ka dhigan tahay Tigraygu inay aayahooda ka tashanayaan. Dowladda Abiy Axmed ayaana kursi gaaban ugu fadhida oo fiirinaysa siduu wax u dhaco. Waxayna u badan tahay laleeyahay ka hor usbuucan inuu dagaal qarxo oo dowladdu ay weerar qaado, sida Addis Ababa laga soo xiganayo. Sidoo kale arrinta gobolka Tigray waxaa si weyn ay dowladda Itoobiya uga eedeynaysaa inay dalka Eritrea ay si weyn ugu lug leeyihiin arrinta gobolka Tigray, isku hadlayn weyn ay Tigraygu qabaan oo ciidamada dalka Eritrea oo hub culus wata ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Waxaa lagu sheegay ugu yaraan 300,000 oo ciidanka dalka Eritrea ah inay ku sugan yihiin gobolka, ayna halkaasi maaragtay ay ka wadaan howlo, ayna doonayaan weerar kaste oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka inay qayb ka noqdaan dagaalka lala gelayo dowladda federaalka. Cabsi weyn ayuuna dalka Itoobiya waqti xaadirkan uu dareemayaa oo ah dagaalkaasi inay dowlado waaweyn kusoo biiri doonaan, xoogagana ay sameeyeen abaabul badan oo maaragtay dhinacyo badana ay sameeyeen. Dhinaca deegaanka Soomaalida qayladhaanta ayaa weli taagan. Hawshii ninkii Bislayd ayaa cirkas kusii shareertay. Beeshii Jidwaaq Absame dal iyo dibadba qaylay cirka furteen. Waxay leeyihiin waxaan aqbali karna ma ah waxa ka socda magaalada Jigjiga. Waxay leeyihiin dad badan oo kale ayaa la xidhxidhay, dad badan baa la cabsi geliyey, culamaa la bahadilay, dad badan baa dhaqan aan horey u arag lagula kacay bay leeyihiin. Dagaal bay iclaamiyeen ka dhanaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dhinacayo Muqdisho siyaasaddu cirka ayay ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida aan wada ogsoonahay hadda ay u hadhay 16 beri oo keli aha, mucaaradkii waxay leeyihiin maalinkay ku dhacdo 15-ka May, maalinka ka dambeeya uma aqoonsan doona madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan dhahi doonaa dalku waa madaxweyne la-aan, Soomaaliya gargaar deg deg ay u baahan tahay, nin walba xaafadiisa ayuu ka talin baliyay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa Addis Ababa iyo waxa ka soo yeedhay inqilaabka la sheegay in laga hortegay, weli xaaladiisu ay ka taagan tahay magaalada Addis Ababa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay xoogag hubaysan oo ka amar qaata Tigrayga, Amxaarada Faana loo yaqaano oo waleeda Oromiya, in ay isku dayeen inay madaxtooyada la wareegaan, inqilaabna ay sameeyaan. Dowladdu waxay leedahay kooxahaasi saddex kooxood horta waaye: waa Faanada, waa Tigrayga, waa Oweleeda. Saddex qaybood bay magaalada u kala qaybiyeen inay qolo walba goobteeda ay kasoo baxdo, qolo walba goobteeda ay ka guulaysato. Waa saddex weerar: waa madaxtooyada, waa gaashaandhigga.
Iyo maaliyadda, wax saasay dhaheen, oo inay saddexdaasba weerar lagu ekeeyo oo saddexaaba laga takhaluso. Qorshe noocaasa ayaa la qaatay. Waxaa la adeegsaday baa la yidhi culimaa loo adeegsaday, xoogaga kaniisadaha ayaa la adeegsaday, dad badan baa la kharash garayay dheheen oo la aamusiiyey, saraakiil baa la gatay. Qorshe weyn buu ahaa oo lagu doonayey inay ra-iisul wasaaraha lagaga takhaluso. Marka dowladdu waxay tiri arrintii ayada ahayd hadda intii ugu muhiimsanayd guul baa laga gaadhay. Waxaa sharciga la hor keenay oo la xidhay oo la qabtay rag waaweyn oo abagadhayaal ah ayaa la qabtay, kuwo orthodoxa la qabtay, taliyaal boolisaa la qabtay, taliyaal military baa la qabtay, kuwo sirdoon baa la qabtay. Hawl weyn baa, howlgal weyn baa hadda ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, oo arrintan ku sallabanaya. Marka kooxaan waxay leeyihiin muddo dheer bay is abaabulayeen, xogagan baa maalgeliyey. Qorshe wuxuu ah lagu doonayey in ra-iisul wasaaraha lagaga takhaluso, maaragtay dalka lagu qabsado. Waana qorshe waxay dhaheen dowladdu qorshe argagixisay ugu yeedhay, inuun ahayn waxani wax nabad ay dhaheen, laakiin waa kuwo inay dhibaato geystaan oo falal waaweyn kaabayaasha dhaqaalaha la rabay dhaheen dhammaan in dhulka lala jaro ayaa la doonayay. Tiim aad u ballaaran oo isku xidhan buu ahaa. Dowladduna hadda waxay leedahay weli waxaa ka socda Addis Ababa howlgallo waaweyn oo xoogagan lagu qaqabanayo, lagaga hortegayo, hawshoodina ay weli socoto ayaa halkaasi weli ka socota ayay leeyihiin. Marka Addis Ababa waa laisku maqan yahay. Addis Ababa xaalado badan bay wajahaysaa, sababto tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 8 sano ka badan buu hadda joogaa. 100 ballanqaad uu sameeyey wax hirgala waa lalayahay. Dalku tallaabo waa rogi laaya, sicir bararka cirka sii galay, shidaalka ha sheegin, gaajada iyo macaluusha taagan wax maaragtay dadku ay u dulqaadan karaan maaha. Hawshu waa in guryaha laiskugu soo galay taagan tahay. Abina weli waa is adkeynaya, wuxuu leeyahay barwaaqadii jidkay kusoo jirtaa buu leeyahay. Taasi waa halkaas. Sidoo kale xoogagii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya xaaladooda waa ay kasii dartay, cirka ayay isku sii shareertay. Nimankii Tigreega waxay qaadeen tallaabo culus oon Abiy aan farxad gelinin, maamulkiisa aan farxad gelinin, u horseedaysa in mar kale dagaal ka qarxo waqooyiga dalka Etoobiya. Tigray waxay ku dhawaaqeen inay doorasho usbuucan ka dhacayso gobolka Tigray, doorashadaas oyna doorashada dalka Etoobiya qayb ka ahayn, doorasho ayaga u gaara, inay baarlamaan federaala dooranayaan, inay baarlamaanka dowlad deegaanka dooranayaan, inay madaxweynihii deegaanka dooranayaan. Musharaxa keli ee loo xidhay madaxweynahana uu yahay Debretsion Gebremichael. Haddii Debretsion Gebremichael xilkii madaxweynaha loo xidhay, dowladdu doorkuma leh. Debretsion iyo dowladdu ways hayeen horay, ayadaa u codsatay dhexdhexaadiyaashii Pretoria in Debretsion uu guddoomiyaha keliya ku ekaado, xilka madaxweynaha dowladdu ay keensato. Getachew bay keensatay, waa shaqayn waaye. 2 sano uu dhex ordayay Tigrayga, waxba uu ka keeni waayey. Jenaraal Tadesse Werede ayaa hal sano la magacaabay, waxba waa keeni waay, way ugu celisay, waa la diiday. Tigray weydiy, way ka tashadeen. Marka Soomaalida waxay ku maamahdaa ilka doofaar la sahansay. Abiy Tigray way sahansadeen, wayna tijaabiyeen, sirdoon badan bay ku dhex yeesheen, madax badan oo Tigrayga ayaa la diray oo Addis Ababa loo diray, dowladda lagu dhex daray, xogo badan in la soo ogaado, hubka hal ku yaallo, nidaamka dowladda, difaaca intuu leeyahay, ciidamadu intay leeyihin, cidda dagaalamaysa, ciidamadu cidday yihiin, wax oo dhan baa lasoo miisaaniyadda u haysta dagaalka, wax walbaa lasoo qiimeeyey. Nimanka Tigraygii kuwii Addis Ababa joogay ee dowladda dhex orday iyo kuwan wayse ogyihiin, hawsha dhan way isla socotaa. Waxay kusoo qiyaaseen waqti xaadirkan Abiy Axmed inuuna ulahayn awood uu ku dagaalamo, sababtoo tahay Axmaaradu dagaal la galay 3 sano ka badan, waa dhaqaajin lahay. Hadda Baxardaar iyo Gondar ayuu celinayaa oo leeyahay war Gondar iyo Baxardaar bes ha layla ilaaliyo, oo drones, Bayraktar, balaayo dhan wixii diyaarad dalka loogu deeqay ayaa dul tuman oo wixii usoo dhawaada bamta ku haya. Marka Tigray waxay leeyihiin maanta waa maalinkeen. Doorashada markay qabsadaan waxay u badan tahay inay qaadi doonaan duulaan ka horta tallaabo kasta oo dagaal ku dhacayay samaynayaan, inay ku dhawaaqaan dal madax bannaan si loo soo weeraro, oo jawaabta ay bixiyaan ay dalka dib ugu qabsadaan, inay ayagu cilaamiyaan dalku inuu badbaado u baahan yahay oo dagaal in la gala lagama maarmaan tahay, ciidanka Tigrayga la fasaxo, ay aadaan dhinac walba oo dalka Etoobiya. Marka horta kursiga amalasku Abina saas u fiirinaya hadda waqti xaadirkan, ishu si weyn waa dhaaqyada socda, qurigiisu inuu kala hormaro oo tallaabo qaadana waa suurtagal baa laleeyahay. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalida xaaladiisu ma sahlana, cirkaasay ku jirtaa. Beelweyntii Jid Waa Qabsame oo laga xidhay ninkii Bisle ahaa, cirkaasay isku shareereen, khayrdhaanta dal iyo dibadba way isqabsatay. Howlo waaweyn ayaa la karkarinaya. Waxay leeyihiin dibadbaxyaan samayn doonaa, ololaan samayn doonaa siyaasadeed, waxaanu samayn doonaa inaan dowladda federaalka xidhiir la samayno, inaan hay-adaha xidhiir la samayno, in aan kacano oo Mustafe aan meesha dhaafina wacad kuma rabay leeyihin. Jid Waa Qabsame kursiga deegaanka Soomaalida rabaan miya? Waa suurtagal. Jidwaa hunguri waa ku jira inay mar un madaxweyne la dhaho, Laakiin dee qeybta ay ka wajaheen ayaad moodaa inay wax badan ka hor istaagayso. Hawl dagaal ayay ku wajaheen, hawshuna aad iyo aad bay u adag tahay kheeray. Sidoo kale dhinacaya Soomaaliya haddaan aadna, mucaaradka iyo dowladdu ay isu dhaarteen. 16 beri baa Xasan u hadhay, Xasanna waa diiday. Wax doorasho ah ma jirta weli, hal sano kalean sii fadhinaya, kadib aan wada hadli karaa. Mucaaradkuna way hanjabeen, xaaladdu cirkay sii galaysa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya khaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.